Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aan jecelnahayo, meel weliba aad joogtaan si weliba idiin soo gaarayo muuqaalkani quruxda badan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka horyaalka Soomaaliya oo toddobaadkiiba Axad weliba aad ka daawataan janaalkeena labaad ee ciyaaraha iyo boggeena Facebooka ee Muqdisho Cable Sports. Qodobada xiisaha leh caawa barnaamijka kugu soo gudbin doona, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa ka qayb noqon doona waryahanka kooxda kubadda cagta Otobaarka Gaadiidka Atega Stephen oo toddobaadkan bandhig cajiiba ka sameeyey horyaalka Soomaaliya, isagoo taariikh cusub ka dhigay garoonka tuulada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho. Kooxda kubadda cagta ee Badbaado oo ku guuleysatay horyaalka heerka labaad ee dalka ee Somalia Division One iyagoo unbeaten ah. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aan caawa kugu soo gudbin doono barnaamijka waxaa ka qayb noqon doona xarunta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo toddobaadkan kulan ay ku yeesheen iskuullada ka qaybgalaya tartanka Youth League, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dalka oo daafurtay xiriirka isboorti dhaqameedka Soomaaliyeed. Sidoo kale falaqeymo ku aadan kulamada toddobaadkan laga ciyaari doono horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somalia Premier League, Muqdisho City Club oo sii dheereysatay hogaanka horyaalka, Horseed oo dhinacooda ku daba jirta kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Qodobada kale aan caawa kuusoo gudbinayo waxaa ka qayb noqon doona maxaa iska bedelay farqiga kala sareynta gooldhalinta horyaalka Somalia Premier League. Qodobadaasi qodobo kaloo xiise leh ayaan caawa barnaamijka kugu soo gudbin doona hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka horyaalka Soomaaliya. Waagaag saaxib yaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan sii ambaqaadaynaa barnaamijka dhacdooyinka horyaalka Soomaaliya. Aynu ku bilaabnay waryahanka kooxda kubadda cagta Otobaarka Gaadiidka Atega Stephen ayaa toddobaadkan bandhig cajiiba ka sameeyey kulan ka tirsanaa horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Soomaaliya Premier League oo ay kooxdiisa Gaadiidka wajaheen kooxda kubadda cagta ee Geeska Africa.
Kubadii haya waa kan ciyaaryahanka lagu magacaabo Atega Stephen. Stephen, Stephen, weli isagaa kubadda haya, Atega Stephen.
Waryahanka kooxda lagu naaneyso Otobaarka ee Gaadiidka Atega Stephen ayaa shalay toole dhaliyay shan gool kulan xiiso badnaa ay kooxdiisa la ciyaareen dhigooda kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Nambarka 9aad ee kooxda Gaadiidka Atega Stephen ayaa bandhig cajiibaha sameeyey shalay toole, isagoo sidaasi ku noqonaya ciyaaryahankii labaad ee taariikhda garoonka tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho ka dhaliya hat-trick ama in ka badan marka laga soo tago Faysal Xasan Xaashi oo ah lambarka 10aad ahna waryahanka kooxda Muqdisho City Club, kaas oo horey ugu dhaliyay garoonka Saddexley 26kii bishii May lasoo dhaafay. Kulan ciyaareed xiiso badnaa ay kooxdiisa wajaheen dhigooda kooxda Geeska Afrika bilowgii kulamada is aragga labaad ee wejiga horyaalka Soomaaliya Premier League tan iyo burburkii. Atega Stephen ayaana hadda farqiga goolalinta horyaalka Soomaaliya Premier League soo qabtay dhigiisa Farxaan Xidig, laacibka kooxda kubadda cagta ee Horseed, kaas oo ahaa hogaamiyaha goolalinta horyaalka Soomaaliya Premier League, balse haatan labada xidig ayaa wada leh min sagaal gool, iyagoo wada hogaaminaya goolalinta horyaalka. Kadib guushii weyneed ee kooxdiisa gaareen iyo bandhigii cajiibka ee uu sameeyey Atega Stephen ayaan wax ka weydiinay dareenkiisa iyo rajadiisa ku aadan hanashada kabta goolalinta horyaalka Soomaaliya Premier League.
I've tried. The team was struggling from. We are still in relegation fight. It's not over, but I'm still trying again. Go back and prepare ourselves again. We see how we can fight the next game. Yeah. They see where they are initially. At first, I had two goals. Then today I've scored six. I had two goals, and then the next game I scored a third goal. And today I've scored five goals. I've now eight goals. Top scorer has nine goals. Because they were counting, they know what was going on.
Macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta Gadiidka Daadir Amiin Cali Daada ayaa u rajeeyey xidigiisa inuu ka qayb noqdo xidigaha u tartamaya goolalinta horyaalka Soomaaliya Premier League.
Wallahi haddaba waa already wuxuu yahay level kor uu jira oo scoreka. So marka waa ciyaaryahan aad u fiican, number 9 aad u fiican, dhaqdhaqaaq fiican. Maalmahan aadaan ugu shaqeeyay, that's why maanta goolal u dhaliyey. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inuu top scoraha oo 21ka inoo noqdo hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Si kastaba haatee, laacibka lagu magacaabo Atega Stephen ayaa hadda kusoo biray xidigo dhowr ah kuwaasoo u dagaalamaya goolalinta horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Soomaali Premier League. Kale kooxda kubadda cagta ee Badbaado ayaa toddobaadkan ku guuleysatay horyaalka heerka labaad ee dalka ee Somali Division One iyagoo ku qaaday unbeaten. Warbixintan wariyaheena Xasan Heero ayaa inooga diyaariyey.
Halkan waa garoonka jaamacadaha. Galabta waxaa lagu soo gebagabeeyey horyaalka heerka labaad Somali Division 1 ee ku guuleystay kooxda Badbaado. Kooxda Badbaado iyadoo aan laga adkaan qaad tartankan, madaxweynaha ugu sarreeya xiriirka Soomaalida kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab ayaa guddoonsiiyey kooxda Badbaado tartanka Somali Division 1 ee ku guuleysatay. Hogaamiyaha kooxda iyo qaar ka mid a ciyaartooyda ayaa inoo sheegay kana hadla dareenkooda siday ugu faraxsan yihiin inay ku guuleystaan heerka labaad ee dalka.
Somali Division 1.
Xaddeena lama soo koobi karo. Ujeedaa champion nane horyaal CMB u guuleysanay, wax lagu farxo waaye. Waa ninka ugu horeeyey oo nasoo boqday TV na adoo ah, waa ogeed horyaalku haaf maraa noo imaatay inaa clip yar naga diyaaris waaye, waa ujeeday. Alultima dadaalkii waa ka dhabeyn, insha Allah CMB tan horyaalka waa ku guuleysan. Weliba anoo ciyaartooy aan qaaday, anoo macallin aan qaado, waa ku faraxsanaa.
Marka hore waa dareemi kartaa xamaasad zaa'id waay maanta dareenkeen oo kale. Dareenkeena wuxuu maanta ka turjumaya inaan aad iyo aad u faraxsannahay. Waxa aan sanad dhan aan kusoo turjumayn, aan kusoo dadaalayni, inaan maanta miraheeda aan ka dhalinay, haddana miraheeda oo nagula guddoonsiinayo. Marka lagu guddoonsiinayona koob, si qof walbo ama kubad ciyaaro ayaa dareemi karo xamaasadaas ay leedahay. Marka maanta xamaasadda zaa'idka aan dareemayno waxaa maanta koobkii aan u dagaaltanay. Maalin labeed markaa koobka aan qaadna la dhahay iyo maanta way kala duwan tahay, waayo maalin labeed markaa waa qaaday, lagu dhaafka uun baa ka qaaday, farxadaa dareentay, celebration aa samaysa. Laakiin maanta waxay ku qurux badan tahay koobkii aa gacanta lagaa saaray. Marka xamaasadeena maanta waa zaa'id, zaa'id, zaa'id.
Aad iyo aad waxa waaye CMBT waa ku qaadnay, taas waxaa wax iska cad, laakiin waxaa waaye shaqa adagaa qabanay iyo Ilaah noo suurtageliya, alxamdulilah. Awooddeeda Ilaaha lahay ka sugan, aniga dadaalkeena maamul ahaan iyo ciyaartooy iyo macalimiinba dadaalkaa sameyna taas noogu suurtagashay. Wallahi waxaa waaye taariikh dhaxalgalaa sameynaan dhihi karaa tiimka ahaan.
Goobta waxaa bilada lagu guddoonsiiyey kooxaha galay booska labaad, saddexaad iyo afraad. Kooxda booska labaad ku dhamaystay Saxafi, saddexaad waxaa ku dhamaystay kooxda Jaziira, halka Madbacadda ku dhamaystay kaalinta afraad. Madaxweyne xiriirka Soomaalida kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab ayaa dhammaan afarta kooxood ay galay afarta kaalin guddoonsiiyey kaalmahooda. Kooxda Badbaado ayaana gacanta laga saaray koobkii ay ku guuleysatay ee Somalia Division 1, iyadoo aan laga adkaan ayay ku guuleystay tartankan, waana rikoor kooxdan u yaali doona meel lagu qori doono, maadaama aysan sameyn kooxaha kale heerka labaad ka ciyaara in ay ku guuleystaan tartanka iyaga oo guuldaro aysan soo gaarin. Kooxda Badbaado ayaa sanadka soo aadan kasoo muuqan doonta horyaalka heerka koowaad ee Somalia Premier League, taa u noqon doonta iyagoo haysta rikoor weyn inay yimaadaan heerka koowaad ee dalka.
Saaxiibayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka horyaalka Soomaaliya. Waxaynu isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club, Isaaqwa Zakariya, oo ka hadlay roosayaasha badan ay ka qaadanayaan horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Soomaaliya Premier League iyo rajadooda ku aadan inay difaacdaan horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Soomaaliya Premier League. Waryaheena Cabdalla Xasan Baliil ayaa inoo haya.
Ciyaaryahanka daafaca kooxda kubadda cagta ee MCC ee wadanka Gaana, Zakariya Isaaq Huwa, ayaa bandhig cajiiba kusoo bandhigaya xilli ciyaareedkan horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League iyo kooxdiisa kubadda cagta iyo MCC. Zakariya Isaaq Huwa ayaa waxa uu soo bandhigay ciyaar la yaab leh kulankii ugu dambeysay ee kooxdiisa 2 gool iyo 0 ee kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Midnimo, kaa uu kubado fara badan ka saaray ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Midnimo. Ilaa iyo ku dhowaad 20 kubadood ayuu madax ku bixiyey ciyaaryahankan caalamiga ee wadanka Gaana, wuxuuna sameeyey wax walba oo kooxdiisa aanu shabaqooda la soo gaari karin. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda farakutiriska ee xawaaraha dheereeya, xooga badan, farsamo iyo sidoo kale bandhigyo cajiiba ku soo bandhiga garoonka gudihiisa marka koox ay ka hor imaato. Waa ciyaaryahan aanu jirkiisa qaybihiisa kala duwan aanu kubadaha ka kala dhowrin. Zakariya ayaan waraysi kula yeeshay garoonka gudihiisa, anigoo wax ka weydiiyey rajadooda xilli ciyaareedkan inay difaacdaan horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya iyo reesooyinka badan ee xilli ciyaareedkan kooxdiisa ay qaateen. Wuxuuna yidhi: xilli ciyaareedku waa u adag yahay, kulan kulanka ka dambeeya ayaan dadaalaynaa, waxaan samaynaa wax walbaba aan ugu guulaysan lahayn kulanka. Waan ognahay inaan qaladaad fara badan samaynay qaybtii dambe ee horyaalka, laakiin kulan kastaa muhiimadiisa ayuu leeyahay. Kulankii aanu la ciyaarnay Midnimo waxa uu ahaa mid adaga, kubado badan waan ka bixinay. Sidiyo Kamara wuxuu qaatay calaamad roosa ah, waxaa ka sii horreeya Banu iyo ciyaartooy kale, waana qaladaad aan samaynay. Waxaan ugu soo wajahan kulan adag aynu Jumcada la ciyaari doonno kooxda Horseeda oo aan horyaalka ku wada dagaalami doonno. Sidaa darteed waxaan filaynaa wax walba oo wanaaga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u dagaalami doonnaa sidii aan u difaacan lahayn horyaalka, waxaan u dagaalami doonnaa sidii kooxda sharafteeda u dhowri lahayn, taageerayaashana u farxi lahaayeen. Aniga ahaan waa ku qanacsanahay qaab ciyaareedka kooxda. Waxaa jira ciyaartooy fara badan oo kooxda jooga, kuwa uu buuxin doono boos walbaba oo ciyaaryahan banneeyo, waayo macalinka iyo shaqaalaha kooxda ayaa taa mas-uuliyaddooda iskale. Waxaan rajayn doonaa inaan buuxin doonno saaxiibka Stadiyo. Waxaan rajayn doonaa inaan ku guulaysan doono horyaalka oo aan difaacan doono haddii uu Alla idmo.
Our technical team has been wonderful. They have a lot of backups, and we don't feel we have lost something because he's one of our greatest talent, and as he's not there, we don't have to relent.
Because there are a lot of players that are there to substitute him, and I believe the technical handlers will be able to find a perfect replacement for him. Inshallah, even though it was a nasty incident, we don't hope for those kind of incidents to happen in a game, because football is unifying us, so we don't have to be fighting in a game. I think in a nutshell that's what I have for that.
Horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League ayaa waxaa ku dagaalamaya kooxaha kubadda cagta iyo MCC iyo Horseeda, waxaana hadda saddex dhibcood hogaanka ku haysa kooxda kubadda cagta iyo dowladda hoose ee Xamar. Horseed ayaana Jeenyo la ciyaari doonta. Kulankooda kala baxa ayaa wuxuu noqon doonaa maalinta Jimcada oo Istaadiyo Muqdisho ku wada dagaalami doonaan.
Xarunta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa toddobaadkan kulan waxaa ku yeeshay iskuullada ka qaybgalaya tartanka Youth League, iyagoo halkaasi lagu guddoonsiiyey agabka iyo qalabka ay ku ciyaari lahaayeen tartanka Youth League oo maalinta Britola ka furmi doona caasimada dalka. Xarunta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaa maanta lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen iskuullada ka qaybgalaya tartanka Youth League iyo sidoo kale xubno ka mid ah xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Kulankan oo ahaa mid lagu baraarujinayay iskuullada qaybta ka ah tartanka Youth League ka hor bilaabashada tartankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, xogayaha dhalinyarada ee xiriirka iyo macalimiinta hogaamin doona iskuullada kala duwan ee ka qaybgalaya tartankan. Gudoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdulaahi Xirsi Maxamuud Gaabshe, ayaa halkaasi si weyn ugala dardaarmay iskuullada sanadkan ka qaybgalaya tartanka Youth League.
Maanta ujeedada halkan aan isugu imaanay waa ujeedooyinkii hore ee aan isugu imaan jirno oo kale lamid tahay, taasoo ahayd in aan horumarintii kubadda cagta dhalinyarada aan ka wada shaqeyno. Aan nahay waxaan ka shaqeynayna ee horumarinta dhalinyarada ay tahay, laftirkeena waa loo baahnaa inaan wixii kala fogeyno. Marka hore Khamiis iyo Jimca la dheeli jira keliya, haddeertaan xoogaa wixii cariiri isku noqdeen, saasaana sababaysa in xoogaa wixii la boobsiiyo sababaysa. Fursadna aan u haysano garoomadii oo dhan oo wadanka. Saddexda garoon haddii lagu ciyaarayo, waxaa laga yaabaa inaa usbuucii aad dheeshid laba ciyaar aad dheeshid aa laga yaabaa, marka ama ka badan. Qaarkiin saddexay dheeli doonaan, qaarkiin labay dheeli doonaan usbuucii. Marka in maadaama saddex ciyaar ay kugu soo aadeyso, aad adkaysato, macnaha aad dhib u arkin, haddana la idiin sii sheego si hadhowtii adoo galab Arbaca dheelay, galab Khamiis inaad dheeshaa suuragal ah. Adoo garoon jaamacadaha ku dheelay aa laga yaabaa inaad Goolis haddana ku dheesho. Waa laba jiho oo kala fog waay. Inaad intaas oo dhan u adkeysan kartiin waa laydinka rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, waxaa goobta dhinacooda su-aalo iyo baraarujino ka jeediyey qaar ka mid ah macalimiinta hogaamin doona iskuullada ka qaybgalaya tartankan.
Ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ama aan ka mid noqono dugsiyada ka qaybgalaya tartamada dhalinyarada ee loo asteeyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Juhdiga iyo howsha ay ku jiraan waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ka ajar siin doono. Annaga ardayda keennay ama aan wadnane waxaan jecelnahay insha Allah iyagana inay mustaqbal wanaagsan yeeshaan una hogaamiyaan dalkooda hadduu Ilaah yidhaahdo. 15 daqiiqa loo qabanaa, 20 ama 30 daqiiqa oo kale loo fasaxa. Koox kalena iyadoo 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa timid ayaa waxaa leeyahay forfait lagaa qaatay. Marka waxaan jecelnahay in iyadani naadiga garoonka imaanayo sharci la yaqaano oo la leeyahay saacadaasaad haysataa, hadday wax ku darsatane shuruucdaasaa ka baxday, laakiin inay labada koox isku mid noqonin. Waxaa kaloo jirto laba naadi ah waxay ku kala dheeleysaa laba garoon. Labadii garoon laba qofa waxaa u joogta mas-uuliyadda xiriirka kubadda cagta, iyagaa u tabinaya tababarihii oo garoonkaas joogay. Kooxdan kooxdii hala lagu leeyahay, laba lagu leeyahay, iyagoo labada natiijo la rabo inay mid soo baxdo. Marka waxaan rabnaa dadka hawshana la wadaayo, maadaama adiga guddoomiyaha laga yaabo inaad kulan ama laba kulan aad timaado ama aad kor kala socoto. Waxaa kaloo jirta dhibcaha naftirkooda. Koox leedahay 20 dhibcoodaan wataa ayaa waxaa soo baxaysa in la yidhahdo adiga 10 dhibcoodaa wadataa, natiijadeedii iyo wixiiga halay raadiya haddaad tirahdana waa culeysaa lagaa saaraa. Marka waxaan jecelnahay insha Allah in arrimahaas iyo howlahaas marka nalaga jilciya hadduu Ilah yidhahdo, oo dhinaciinina aad naga adkaysaan.
Wuu fogaan karayaa, waxbaa badanaa imaan kara. Marka aniga koley fikrad waxay iga tahay, maadaama haliyey sports aan ahaa oo cayaartooyin cayaarihiina ay dib u socdaan ilaa iyo 30 cayaar la cayaarayo, wejiga hore wejiga dambeba, laba ciyaar 22 cayaartooy koley inay yar tahay, ilaa iyo 30 la gaarsiin karo.
Aan ka codsanaya hadduu Alla yidhahdo, insha Allah kheyr Allah siiyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi qalab iyo agab isugu jira funaanado lagu guddoonsiiye dhammaan iskuullada ka qaybgalaya tartankan Youth League. Si kastaba ahaatee, tartanka Youth League ayaa bilaaban doona maalinta Isniinta ee soo aadan, iyadoo ay ka qaybgalayaan 16 iskuul oo qayb ka ah iskuullada ku yaala caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaana sanadan tartanka difaacanaya iskuulka Alhuda oo sanadkii hore ku guuleystay. Kale, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan dahafurtay xarunta xiriir dhaqameedka ciyaaraha Soomaaliyeed. Wariyaheena Cabdalla Xasan Baliil.
Wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta waxay daafurtay xiriirka ciyaar dhaqameedka isboortiga Soomaaliyeed, ka oo ah xiriir la aasaasay sanadkii 2015, uuna aasaasay wiil uu dhalay madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan. Xafladii daafurka xiriirka ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda wadamada Soomaaliya saaxiibka laha, safiirada Qatar iyo Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya, wasiiro, xildhibaano, marti sharaf iyo madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed iyo halyeedii hore isboortiga dalkeena Soomaaliya. Somalia Eco Federation oo ah xiriir ciyaar dhaqameedka adduunka ayaa waxa uu yahay xiriir jira kaa oo dib lagu soo nooleeyo tartan dhaqameedka ay leeyihiin dhammaan waddamada caalamka, waxaana lagu aas-aasay waddanka Turkiga. Guddoomiyaha xiriirka ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel, kabtankii ugu horreeyey ee kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya, ayaa wuxuu ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray sidii loo aas-aasi lahaa xiriirkan iyo kaalinta uu kaga fadhiyo ciyaaraha dhaqameedka dalkeena Soomaaliya sidii dib loogu soo nooleyn lahaa.
Waxaan rabnaa inaan soo noolayno waaladii oo lagu tartami jiray iyadoo istaaga, iyadoo fadhi ah, angaleesha dadkii yaqaana yaqaana, imbili baa xataa lagu ciyaari jiray, jartaa la ciyaari jiray. Waxayaan markaa xargajiidka hadda mar dhow halkan waxbaa lasoo saari doonaa, kuraasta ma fadhin doontaan markaa aragtaan xargajiidkii oo jaamacadihii ay tartamayaan. Xilliyadii hore dadkii soo gaaray waxaa la xusuustaa wasiiradii iyo xildhibaanadii. Talxa hadda ma samayn kartaa marmanaya qolooyinkiina hadda joogeen xadhigjiid, wasiiradii iyo xildhibaanadii kala jiidanaya ay wasiiradu badinayaan. Marka waxaasaa rabaa in lasoo nooleeyo, jaamacadaha meel kasta laga soo nooleeyo. Waxay Soomaali ay ka midaysan tahay wey halka kusoo koobi kara maaha. Waxa keliya maanta waa daafur in xiriirkan maxay ahayd aynu maanta aan dhagax dhigno. Mas-uuliyiinta wasaaradda ugu horeeyaan, wasiirku ugu horeeyo, la taliya hadina uu aada uga shaqeeyey, oo anagana ahaa odagayga sportska ahaa ama xiriirkayga macallinka ahaa, in maxay ahayd wasaaraddu qeybta ay nagu soo wareejisay wayna ka guddoonnay. Inta dambena raganimadeeda annagaana laga rabaa xiriirka iyaga, xiriirka ciyaaraha ethno sports ama ciyaara dhaqmeedka, inaan waajibaadkooda gudano.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz dhankiisa waxa uu sheegay inuu taageersan yahay mashruucan, uuna yahay mashruuc ka soo bilaabay dalka Turkiga, uuna garabka ka riixayo madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan, Soomaaliyana inay qayb ka noqoto waddamada qaatay mashruucan dib loogu soo nooleeyo dhaqamada soo jireenka ahaa ee dalka Soomaaliya inay aad u taageerayaan.
Yaşadığımız dünya çok farklı kültür ve gelenekleri barındıran zengin bir yelpaze. Geleneksel sporlar ve oyunlar da geçmişimizi bugüne bağlayan, bizleri de atalarımıza bağlayan bu kültürel zenginliğin en önemli unsurlarıdır. Ancak dünya spor arenasına baktığımızda bu arenanın belli spor dalları tarafından domine edildiğini ve geleneksel sporların giderek daha az görünür olduğunu müşahede ediyoruz. Oysa hangi kültür ve coğrafyaya mensup olursak olalım, geçmişten getirdiğimiz bu zenginlikler esasen bizi biz yapan değerlerdir. Bizler de bu değerlerin hem yaşatılması hem de gelecek nesillere aktarılmasına mükellef kişileriz.
Martida sharafta leh, dunidan aan ku noolnahay waa meelay ka jiraan dhaqamo iyo caadooyin kala duwan oo qani ah. Sportisyada kala gedisan ama cayaaraha kala duwan ee soo jireenka ah waxa ay qeyb muhiim ah ay ka yihiin dhaqamada aan leenahay. Waxay isku xiraan taariikhdeenna hore iyo maanta, waxayna nagu xiraan awowayaasheena. Laakiin markaan eegno cayaaraha ama sportska adduunka, waxaan aragnaa in cayaaro ama sports gaar ah muhiimad weyn la siinayo, halka cayaaraha soo jireenka ah ama taariikhiga ah aan la siinin muhiimad sidaasi u weyn. Adduunka meeshii aan ka doonno ha kaga noolaano, dad walba waxay leeyihiin dhaqan qani ah, waana dhaqankaas waxa naga dhigaya waxa aan nahay. Sidaas darteed annagana waxaa waajib nagu ah in dhaqamadaas Ama cayaarahaas aan leenahay u gudbino jiilasha inaga dambeeya.
Misafirler, ülkemiz açısından gençlerimizin geleneksel atasporlarına ilgisinin artırılması öncelikli konularımızdan birisidir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Dünya Etnospor Konfederasyonu tarafından geleneksel sporların ihyası parolasıyla geçtiğimiz Nisan ayında düzenlenen 4. Dünya Etnospor Forumu'na gönderdiği mesajında Türkiye olarak bu ilgiyi canlı tutarak atasporlarımızın daha da yaygınlaştırılması için yürütülen çabaları desteklemekte kararlı olduğumuzu ifade etmiştir.
Mudanayaal iyo marwooyin, waddankeenna marka la fiiriyo cayaaraha soo jireenka ah, waxaa muhiimad noo ah ama xoogga aan saarnaa in dhallinyarada ama jiilka cusub lagu dhiirigeliyo tartanada oo lagu tartamo fardaha. Sidoo kale madaxweynaheena Rajab Tayyib Erdogan sidoo kale wuxuu aada u taageeraa kuna dhiirigeliyaa dhallinyarada inay muhiimad siiyaan cayaaraha soo jireenka ah.
Wasiirka wasaaradda isboortiga ee dhallinyarada ee dowladda Soomaaliya, Xamza bin Xamza, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kaalinta dowladda Turkiga ay ka geysatay sidii loo dhaqangelin lahaa xiriirkan uuna ahaan lahaa xiriir shaqeeya. Wasiirka ayaa dhowaan ka soo laabtay shir bishii Abriil ka dhacay dalka Turkiga, isagoona sheegay in xiriirkan uu ka shaqayn doono dib u soo noolaynta ciyaar dhaqameedka dalkeenna Soomaaliya.
Waxaa laga hadlaya waa cayaar dhaqameedka oo muhiim. Waddan kasta wuxuu leeyahay cayaar dhaqameed. Shirkaan ka qayb galay ee 10-ka April ee Turkiya, su-aalaad lii weydiiy waa ka jawaabi kari waaya. Waxaa marmarsii ka dhigata in waddanka oo cayaaro ay leeyihiin cayaar dhaqameed, laakiin dagaaladan waxaas inay nagu sameeyeen gaab weyn ku abuur. Markaan soo noqonay, xooggaan saarnay, alxamdulilah, maanta xiriirka ayaan furnay. Xiriirkan wuxuu noqon doonaa xiriir oo muhiim u ah, maaha keliya cayaar. Waxyaabaha wasaaradda ay ka shaqeyn doonto waa isdhexgalka bulshada, sportiga inaan isticmaalno tools for peace, inaan nabadaan ka shaqeyno. Kan cayaar nooc nooca laga dheelaa koonfur markaa tahan deegaankan kasoo jeedo waxaa laga dheelaa hockey laga dheelaa, koonkaa la yihahdaa, xeebtaa lagu dheelaa. Caalamkana waxay dhahaan waxaa la yihahdaa floor hockey. Waxaa kaloo jiro waxaan dheelnaa rugby aa lagu dheelaa deegaankan kasoo jeedo. Marka waxyaabahaas dhamaan soo nooleynana insha Allah. Waxaan rajeynaya inay cayaartooy badan kasoo baxaan, laakiin cayaartooy noqon doono oo noqon doono messenger of peace. Kaas waa hadafkaan u socona anaga. Cayaarahana waa dad aada u xiiseyn doonaan. Cayaarihii gobollada waa artan waa ku najax, laakiin waxaan qabaa cayaaraha dhaqameedka inay noqon doonaan cayaaraha ee lagu guuleysan doono insha Allahu tacaala.
Xafladdan waxay ku soo gabagabooday jawi aad u degan.
Saaxiib yaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka horyaalka Soomaaliya. Qodobo kaloo xiise leh ayaa inoo soo socda. Kulamo aada u xiiso badan ayaa toddobaadkan laga ciyaaray horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali Premier League, iyadoo ay soo baxeen natiijooyin waaweyn. Aynu ku bilaabnay kulankii ugu horreeyey, waxaa soo wajahay kooxaha kubadda cagta ee Hegan iyo sidoo kale kooxda Jaalayaasha Elman. Kulan ciyaareed xiiso badnaa ayaa garoonka tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho ku dhex maray labada naadi ee kalaha Elman iyo kooxda kubadda cagta Hegan. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badnaa oo ay xusud mudan tahay in kooxda Hegan kulankan kii ka horreeyay ee la kulmeen guuldarro ayaa wajahaysay ciyaartooyda kooxda Jaalayaasha Elman, kuwaas oo ka ordaya in heerka labaad ee horyaalka ay u gudbaan ama ay u dhacaan. Kooxda kubadda cagta Hegan oo garoonka lasoo gashay dardar aada u xoog badan ayaana ugu dambeyn kaga adkaatay 2 gool iyo gool, iyadoo ciyaartooyda kooxda Jaalayaasha Elman guuldarradaasi ay ku noqotay mid dhabarjab ah. Kooxda kubadda cagta Elman ayaana haddan u muuqata kuwa usii dhacaya horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1. Kooxda kubadda cagta Heegan ayaa dhinacooda u tartamaysa sidii ay u noqon lahaayeen kuwa ku guuleysta horyaalka Soomaaliya, maadaama horyaalka weli uu yahay mid usii furan kooxaha dhammaantood. Kooxaha kubadda cagta Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club ayayna doonayaan wiilasha kooxda ciidanka booliiska Soomaalida Heegan inay tartan adag la galaan. Ciyaaryahanka lambarka 7aad ee ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Jaalayaasha Elman, ciyaaryahanka lagu magacaabo Xamza, ayaa qeybihii hore ee ciyaarta waxa uu sameeyey bandhig cajiib ah. Hase yeeshee dhinaca ciyaartooyda kooxda Gaadiidka dhinacooda waxay sameeyeen badbaadino, kuwaas oo ay kaga hortagayeen fursadaha qaaliga uu abuurayay lambarka 7aad ee ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Heegan, aan dhehe ciyaartooyda kooxda Jaalayaasha Elman, wiilka lagu magacaabo Xamza. Xamza oo ciyaarta si weyn uga soo muuqday ayaa dhinaciisa mar waliba waxa uu fursado waaliha ku heliyay kooxda kubadda cagta ee ciidanka booliiska Soomaalida Heegan. Ugu dambeyse ciyaartaas ayaa kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Heegan ama kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Goolkii koowaad ciyaaryahanka lagu magacaabo Lukwata ayaa dhaliyo kubad koona ahayd oo uu soo laaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiyo Mara. Ugu dambeyse showd aan caadi ahayn ayuu shabaqada taabsiiyey wiilka lagu magacaabo Lukwata oo ah saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta ee ciidanka booliiska Soomaalida Heegan. Sidaasna ciyaartii waxa uu kaga dhigay 1-0 oo ay hogaanka ku hayaan ciyaartooyda kooxda ciidanka booliiska Soomaalida Heegan. Lambarka 27aad ee kooxda Heegan, Lukwata, ayaana si aan caadi ahayn ula dawaaldegay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ciidanka booliiska Soomaalida Heegan. Dhinaca kale Heegan waxay dhalisay goolkoodii labaad, iyadoo kubadan ay ahayd mid aada u qurux badan, walow ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Jaalayaasha Elman dhinacooda ciyaartii gabagaba markay ahayd ay gool la yimaadeen. Sidaasna guudahaan ciyaartii ayaa kusoo ilaatay 2 gooli gool oo ay guusha ku raacday ciyaartooyda kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan. Heegan ayaana sidaa ku noqonaya kuwa usii tartamaya horyaalka heerka koowaad ee dalka hanashadiisa, halka ciyaartooyda kooxda Jaalayaasha Elman ay dhinacooda usii hareerayaan ama ay usii liqmiyaanba sidii ay hoos uga aadi lahayn horyaalka, walow kulamo kale uu weli usii dhiman yahay ciyaartooyda kooxda Jaalayaasha Elman. Dhinaca kale kulankii labaad oo ahaa kulan aada u xiiso badan ayaa ahaa mid dhex maray kooxaha kubadda cagta Gaadiidka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Geeska Africa. Kulan ciyaareedkan oo ahaa mid aada u xiiso badan ayaa ka qabsoomay garoonka tuulada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho, iyadoo macalin Mudadir Amiin Cali Daada, hogaamiyaha ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Gaadiidka, uu halkaa la soo galay falsafad cajiib ah. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaana ciyaarta waxay kaga adkaadeen ciyaartooyda kooxda Geeska Afrika 8 gool iyo gool, iyadoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Lukwata, lambarka 9aad ee ciyaartooyda kooxda Otobaarka, uu dhaliyay shan gool oo ka mid ah sideedii gool ay ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Kubad meel cajiiba uu kasoo bixiyey lambarka 7aad ee ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Gaadiidka, ciyaaryahanka lagu magacaabo Emeronya Elija, ayay ugu dambeyn hogaankii ku qabteen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Gaadiidka, Lukwata aan dhehe ciyaaryahanka lagu magacaabo Emeronya Elija. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Atega Stephen ayaa si isdaba jooga u gaariyay shabaqada kooxda kubadda cagta Geeska Afrika, isagoo hogaanka usii dheereeyay ciyaartooyda kooxdiisa. Sidoo kale ciyaaryahanka lambarka 11aad ee ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Gaadiidka, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdisalaan Khaliif Axmed Daaya, ayaa dhinaciisa gool ka dhaliyay toddobaadkan horyaalka heerka koowaad ee dalka, kulan ay kooxdiisa la ciyaareen dhigooda kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Si kastaba haatee macalin Mudadir Amiin Cali Daada iyo waryahankiisuba waxay doonayaan sidii ay u noqon lahaayeen kuwa kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ka badbaadiya inaysan hoos ugu laaban horyaalka heerka labaad ee dalka ee Somali Division 1. Dhinaca kale kulan ciyaareedkii labaad oo xiiso badnaa wuxuu uu dhex maray kooxaha kubadda cagta Raadsan iyo kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Kooxda kubadda cagta ee Dekedaha oo garoonka la soo gashay dardar aada u xoogan iyo kubadda ay ku dhehneed weerar ayaa ugu dambeyn waxay heleen kubado aan caadi ahayn, iyagoo qaybtii koowaad bilaabashadiiba kubad rigoolaha lagu abaalmariyey ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Raadsan ayaana laga dhigay kubadan oo ahayd mid handball ah oo kaga dhacday mid ka mid ah daafacada ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Raadsan. Guud ahaan ciyaartan waxay kusoo ilaatay 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Dekedaha, iyadoo Anwar Sid Cali Shakunda uu dhaliyey mid ka mid ah goolashiisa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Anwar Sid Cali Shakunda ayaana hadda mid usii dagaalamaya hanashada kabta gool dhalinta horyaalka Somali Premier League. Sidaasna kooxda kubadda cagta Dekedaha ayaa kaga adkaaday dhigooda kooxda kubadda cagta ee Raadsan oo ah kooxda ku jirta booska saddexaad ee kala sareynta horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali Premier League.
Waagaag saaxiibayaal, markaan eegno dhinaca gooldhalinta, waryahanka kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka Tega Stephen shantii gool oo toddobaadkan dhaliyay waxa uu soo qabtay waryahanka kooxda kubadda cagta ee Horseed, ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan Xidig, kaas oo ahaa hogaamiyaha gooldhalinta horyaalka Soomaaliya Premier League. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Atega Stephen, lambarka 9aad ee ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Gaadiidka, ayaana haatan leh 9 gool, isagoo farqiga dhinaca goolasha soo barbareeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan Xidig oo ah mid ka mid ah ciyaartooyda ka ciyaara booska weerarka kuwooda ugu khatarsan, kana tirsan ciyaartooyda kooxda Cawi Maalin lagu naaneyso ee Horseed. Si kastaba ahaatee, macalinka kooxda kubadda cagta Gaadiidka, macalin Mudadir Amiin Cali Daada, ayaana guul u rajeeyey ciyaaryahankiisa lagu magacaabo Atega Stephen, lambarka 9aad ee ciyaartooydaasi, kaas oo hadda leh 9 gool, lana siman Farxaan Xidig oo ah gool dhaliyaha ugu sareeyay horyaalka Soomaaliya Premier League. Waagaag saaxiibayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan guud ahaan halkaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka dhacdooyinka horyaalka Soomaaliya oon toddobaadkan ku eegeynay kulamadii toddobaadkan laga ciyaaray horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Soomaaliya Premier League. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo ciyaaro horumarle, insha Allah.